Tayatoona wax muslimiinta ka maqan ma jiraan maanta, wax walba gacanta ayay ku hayaan. Aad iyo aad bay muslimiintu u dhaqan yihiin tiriya tayaba, laakiin maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan midnimo ayaa ka maqan. Ilaa ay midoobaanna qiimi yeelan maayaano Rabbi qowlkiisa ay dhaqan geliyaan, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Kulanka laysu yimid nicmadii ugu weynay ee rabbigeen uu ku galladaystay rasuulkiisay noqotay. Waxaa Rabbi rasuulka ku yidhi: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin wa allafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Abaalkan kuu galay waxaa ka mid a inaan dadkii kuu soo ururiyo, qalbigooda maxabo geliyey. Kolkaa ta'liifu lquluub Allah hante uunka ma hanto, waxaana lagu gaaraa kitaabkan Qur-aanka ee kariimka ah. 120 sano baa ansaaru rasuulillaahi reer Madiine colahaayeen. Kolkii nabiga u yimid kitaabkana ay qaateen bay midoobeen, kamaa qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala: wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'a, saqiir gowrac baa ahaydeen, faallafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Khilaafkii xaggee idin gaarsiiyey? Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar baa khilaaf idin gaarsiiyey, fa anqadakum minha bilislaami baa alla naartii aad gebigeeda taagnaydeen baa alla idinka koriyey. Ta'liifu lquluub sidii muxaadaradii hore ku jirtay Sheekh Maxamed Macalin Umal, alaa bidikrillaahi tadma'inu lquluub. Laab waxa duma ee dabciya ee mideeya waa diintiiyo iimaanka wey. Haddaba rujuucan ila aliimaan wa taxqiiqan likalimati tawxiidi wa tawxiidi alkalima, alla in loo noqdo sidii rabbigeen u yidhi: watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Sidaad mu'miniinay u dhan tihiin rabbigiin u hoydoo u noqda, inaad liibaanaysaan baa hubanti ah. Furqadii in laga noqdo maxaa jira? Lianna arujuuca ila alxaqi fadiila. Qofka inuu ilduufo oo waddo xun maro oo uu ka noqdo u noqdo wanaagga waa qiimi iyo sharaf. Watamaadaa cala albaatili radiila, inuu qofka xumo ku madax tiiriyana dulliya foolxumo wey. Rabbunaa waaxid, nabiyunaa waaxid, diinunaa waaxid, qiblatunaa waaxid, cibaadatuna waaxida. Walaalaynu nahay, Allah aynu u noqono, khilaafkana ka fogaano, kelimatu tawxiid aynu xaqiijino. Haddayan kelimadu xaqiiqo dhaba noqon, iska dhihideedu wax ku ool ma aha. Munaafiqiintaba waa oran jirtay, munaafiqiintaba waa oran jirtay.